Ninkan oo live ku jira ayaa waxaa ku soo xaadiray malakumowdkii. Xilligiisii ayaa dhammaaday isagoo live ku jira oo weliba xabadka garaacanaya. Subxaan Allah, Allah ayow gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Ninkani oo barta TikTok-ga caan ka ahaa ayaa waxa uu u dhashay dalka Nigeria. Wuxuu ahaa TikToker live-ka gala habeen weliba. TikTokguna waxa ugu qornaa "I'm disturbing TikToker, disturbing TikToker" ayaa la oran jiray. Ninkani oo live ku jira oo si awood iyo caafimaad qab u hadlaya ayuu hal mar ah malakumowdkii ku soo degay. Markaa ayuu afka kala taagay isagoo cabaadaya oo qararac leh. Hooyadii oo la waraystayna waxa ay sheegtay inuu wiilkeeda caafimaad qabay oo wax dhib ah uusan qabin. Haddaba arrinkani innagu maxay nooga dhigan tahay?
Guryahan quruxda badan waxaa magaalada Nairobi ka dhisaya shirkadda dhismaha ee Marwa Homes. Shirkaddu waxay ku haysaa fursad dahabi ah oo aad ku noqon karta mulkiilaha guri casri ah. Guryaha waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, iyo weliba laba qol iyo fadhi. Guryahani waxay leeyihiin dhammaan adeega aasaasiga sida bakinka baabuurta, jiimka, masaajidka, madarasadii carruurta, isbitaalada iyo dukaamada adeega ayaanu meesha ka marnayn. Paymentigu waa mid aad kuu farxad gelin doona oo hadba sida awooddaada ayaad lacagta u bixinaysaa. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxa ay nooga dhigan tahay cibro qaadasho. Haddii aad xoog weyn tahay, caafimaad qabto, meelna aan lagaa hayn, micnaheedu ma ahan xilligii aad dhiman lahayd iyo timekaaga inuu waxa weeye aada u fog yahay oo aadan dhimanayn. Haddii aad xanuunsan tahay ood sariir saaran tahay oo uu oxygen kugu xiran yahayna, micnaheedu maahan inuu wakhtigaaga dhammaaday. Qof walba saacad ayuu leeyahay. Allahayow gafkayaga iyo geeridayada ha kulminin. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo habeen walba live soo gala ayagoo dad kale oo walaalahood caayaya, aflagaadaynaya, reero caayaya, dad isku diraya, wixii ay doonaanba sheegaya. Miyaad ma og tahay in tan oo kale ay ku qabsan karto? Miyaad ma og tahay in arrinkani oo kale ay ku qabsan karayso? Miyaad ma og tahay in haddii saacadaadu ay dhacdo adigoo sidaa u hadlaya aanan la odhanayn qofkan hadda caafimaad buu qabaa, si xunna waa u hadlayaaye ha loo kaadiye, aanan la odhanayn oo lagu qabanaya isla xilliga iyada ah? Qof walba waxaa wanaagsan inta uu nool yahay inuu is ilaaliyo, mar walibana Allah aynu ka barino khaatumo wanaagsan iyo inuusan kulmin.